Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, YouTube channelka nagala socotaana waa Shamis Wardheere. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arinta maalmahan dhan socotay oo ilaa hadda damila, lamaane Soomaaliyeed oo isjecel, isku qanacsan, Allaha isku barakeeye, baa TikTok isticmaala, hadda YouTube xataa way kusoo biireen. Karaali hada shanqarta nuuneyda xoogaa way iga hergebsan tahay, Allah iyo caafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Marka lamaanahaasaa maalmahan laga daba shitay, hadday muuqaal yar soo dhigaan, waxaan ku iri commentiga haddaa fiirisid sida loogu soo duulaamay adaa yaabaysid. Commenti ku dhiglayaal caadiga ka shaqeysanayo, waana wax laga qorxoon yahay. Inta badanna markaan sii fiiriyo xataa dumara u badan. Waxaan rabay ama fiicneyd in ma arkino dumarkii ayaga istaageeraan, ee istaakuleeyaan, ee ayaga isku hiiliyaan. Ragga markaa u fiirisid, waxaa arkaysaa oday 90 jir ah oo gabar yar oo 19 jir guursanayo. Ragga maxay leeyihiin? War hebel waa nin karmeed, waa laba xiniinyood, gabar yar buu doontay. Yacni maxaa ka dareemaysaa? Inay u hiilinayaan, inay ku faraxsan yihiin. Laakiin hadda wiilkan iyo gabadhan isqabo, hadda wax age saas u weyn, da saas u weyn ma arkino oo u dhexeyso hadda uma jeeda aniga. Waa dad isgeeya, maxaan ku idhahdaayey, isku gayaan ah, wax saasay kala wen yihiinna hadda iima muuqato. Marka dad saas ka daran oo ma arkino oday weyn iyo gabar yar baa laysku guriyaa. Waa aragteen maalmahan waxa sawirada socda, oday weyn iyo gabar uu awoowo noqon karo inuu aroosaayo, haddana aysan ragga waxba ka dhehaynin, ay ku qanacsan yihiin. Laakiin dumarkii ee ayaga laysku soo jeediyey, ayaga isku maqan yihiin, ayaga isku mashquulsan yihiin, ayaga cadow isku yihiin. Arrintaas waa arrin la yaabkeeda mudan. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adinkaa la rabaa inaa isku hiilisiin, adinkaa la rabaa inaa isgarab istaagtiin. Ma ahan inaa adinkii isku soo jeesataan oo adinkii aad toosh iska daba qaadataan. Ister iyo xaajigeeda ma umaleynayo wax saas u weyn inay u dhexeeyaan. Waa dad ma arkinoo markii ay is ag istaagaan isku level ah ama isku level ah. Yaa Ingiriiska iskuma fiicin, waa gagashan wayaan, mafahanteen? Marka wiilkaas iyo gabadhaas ha laga dego, oo dadka commentiyaasha xunxun soo qoraayo Ilaahay ha ka cabsadaan, oo waxaas ha ka xishoodaan, oo gabadhan ay ka daba qaateen ha iska dhaafaan. Bilaa caleeg, waxaasoo kale ceeb waaye, ceeb waa wixii laga xishoon jira waaye. Adoo gabar inaa gabar wax ka sheegtid, adoo gabar inaa gabar walaashaaya niyadda ka jabisid, adoo gabar inaa gabar qalbiga ka jabisid, aa maanta dhan ku mashquulsid, aa sugtid muuqaalkeeda inay soo dhigto, saa comment xun ugu reebtid oo gabadhaas ay u niyad jabto. Laakiin maasha Allah, Istar waxaan leeyahay, waxaa tahay gabar isku kalsoon oo isku qanacsan. Jaceylkiinuna hawaaro, ubad kheyr qabana Allaha idinkala siiyo. Saas weligiin u faraxsanaada. Dadka hadaladooda yaysan dhaawac idin gaarsiin, yaysan dib idin dhigin. Saa shalay iskugu xirnaydeen, iskugu qanacsanaydeen, iskugu qanacsanaada oo hore u socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo dad warkooda marnaba ha ku kala teginina, insha Allah. Waxaan arkay oo kaleeto way isfureen in maalmahan la wadwaday dad ayaga isku qanacsan. Furiinkaana calaf waaye, waqtigiisoo dhammaanaya, inaa balaayo usii saadisiinna waa laga fiican yahay. Marka lamaanahaas waxaan leeyahay, insha Allah, kuwii isku qanacsanaado oo dadka warkooda aysan waxba u dhimin noqda, insha Allah. Dheg ha u dhiginina. Waana ku faraxsanahay inaad tihiin lamaane isku qanacsan, noloshoodana ku qanacsan, oo ma arkinoo isku duuban. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gacmo buuxa. Dadka warkoodana markale waxaan idin leeyahay, dheg ha u dhiginina. Hadda da' gooniya oo ma arkino labadaas wiilkaas iyo gabadhaas lagu kala faquuqo uma dhexeyso. Waa dad markii la arkaba laysku soo qaban karo. Dad ka waaweyn baa, odayaal ka waaweyn baa gabdho yar yar guursada, mana kasii hadashaan, saameynna ma yeelato. Markii gabar wiil hadday ugu badato 2 sano, 3 sano ka yar guursato ama 5 sano ka yar lacalaba guursato, maxaa indhaha loogu taagaa? Maxaa loogu mashquulaa? Sababtaas maxay tahay? Dumarka waxaan la yaabanahay waxa ayaga istusay.
Gabdho badanaa gabadhaas TikTok uga soo dhagay oo mar walba soo qaadanayo muuqaaladeeda oo ayada caynaayo, commentiga dumar kaleetaa gabadhi ka jafaayo oo ku mashquulayo oo inay qalbiga ka dhaawacaan isku dayaayo, oo wiilka erayo xunxun ku guubaabinayo inuu gabadhan ka tagoo kale, inuu ka tashto. Dad waxay leeyihiin wuu sixran yahay, aawo talkiisii may qabsadaan. War sixir jaceylkaa ka daran, sixirka la sheegayo jaceylkaa ka daran. Wallahi taasaa idiin haya aniga. Sixir wax la dhahayo ma jiro. Labada qof oo isjecel oo si dhaba isku jecel, jaceylkaas ayaaba sixirka ka daranba. Ma fahamteen? Sixir iyo saangudubna Ilaahi subxana watacaala aan ka magan galnay. Marka dadka noloshooda u xoreeya oo dadka ha idinka xoroobaan oo dadka farxadooda iyo waxay ayaga ku qanacsan yihiin ha samaystaan, yaan lagu mashquulin. Waxaan la hadlayaa dadka mar walba commentiga ku caytamo oo dadka erayo xunxun u qoro. Waxaa laga yaabaa adoo qof walaalkaaya erey xun u qoray ama gabadhaas iyo wiilkaas oo kaleeto erey gubay u qoray inay tii Rabbi kugu imaato, ayagina kuma ogo. Oo ma arkinoo haddii maanta ama aad social media ku jirto ama waqti aa u heshid inaad qofkan cafis ka dalbatid, xataa waa wax dhan adoo cafis ka dalbanin gabadh walaashaana dhibaateeyey ama wiilka walaalkaa ku xadgudbay, haddee tii Rabbi ku imaato maxaa sameyne? Qoomamay noqonaysaa hadhow labadii mitir markii lagu dhigay su-aala kaa horeyso. Marka Soomaalida waxaa leeyahay waxaas ha ka xishoodaan, Ilaahaygoodana ha ka cabsadaan, hana iska dhaafaan dadka ay qalbiga ka dhaawacayaan oo hadallada qaar ay dhahayaan ha ka fiirsadaan. Hadallada qaar oo qofka walaalkaa ah u qoraysid waxaa laga yaabaa qof dhan inay noloshiisa bedasho. Marka ka waran haddaa qof dhan noloshiisa sabab u noqotay inaa adiga burburisid? Waxaas waa wax laga fiican yahay insha Allah. Mar walbana waa sheegaa, commenti haddaa qoraysid, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Wax wanaagsan walaalkaa u qor. Haddaadan ku qancin wuxuu qofkaas soo dhigay ama qof ahaantiisana ka gaabso, haddaa doontaba ha fiirsanin. Marka mar walba waa idinku dhiirigelinayaa inaa wanaagga ka shaqaysaan. Adduunka waa in yaroo kooban, meesha loo noqonayo oo naga dambeysa iyo xisaabta taale iyo Ilaahay subxana watacaala hortiisa in la tagaayo, cadaalad la isku xisaabinayo in ay naga dambeyso, waa inaan mar walba xasuusnaanaa oo ma arkinoo dadka islaamka aan nabadgelinaa oo afkeena iyo adinkeenaba laga nabadgalo, khaasatan lamaanahan aan nabadgelino oo aan hadallada xunxun ah u qorayno aan ka xishoono. Wallaahi aada uga gubtaa marka arka commentiyaashooda, siiba TikToka markay gabadha wax soo dhigto, dadka commentiyaasha u qoraayo, commentiyaashaan fiiriyaa. Wallaahi waxyaabo aada looga yaqyaqsado oo qof damiir leh oo Ilaahay ku xiran oo muslima uusan qof walaalkiis u quuri karin dadka dhahaan, siiba gabadhan. Marka gabadhan ka dhaafa waxyaabaha aa ku wadiin. Dulmiga Ilaahay ma jeclo, dulmiga aan iska dhaafno, shaydaan yuusan idinku shaqaysanin. Gabar walaashaaya oo ku dhibaateynin oo waxba kuu dhimin oo ayada dabcigeedu u yahay ama ayada ka hesho ama ayada ku faraxsan inay wax soo duubto oo inta kaamiradaas soo hor istaagto idin maaweeliso, inaad ayadii aad dib ugu noqotaan waa wax laga qurxoon yahay. Wiilkan iyo gabadhaan ayagoo is wata aragteen, ayagu soo inta shiiq u tagay soo isma soo mehersan, ma indhahay la-aayeen? Waa maya, waa ayagaa isku qanacsanaa, soo maa? Adi maxaa marka hadda ugu kala dooqdooqeeho? Kan uma fiicniyo, wiilka waa sixran yahay iyo saana loo hayaa iyo wartolkiisi aawa iyo war waxyaabaha qaar waa waxyaabo laga xishoodo. Aan ka xishoono waxyaabaha qaar insha Allah. Aan noqono dad mar walba wanaagga ka shaqeeyo, aan noqono dad mar walba qofka walaalkiisa in uu faraxsanaado, uu horumar sameeyo ku farxo oo commenti qurux badan u reebo oo waxyaabaha xunxunna ka digtoonaada. Sideedaba commentiyaasha xunxun inay kaa tagaan iska ilaaliya, oo wax naga dambeeya waa xisaab, saa idiin soo sheegay. Ilaahayna qaatimo fiican hanagu dilo. Lamaanahaas dumarka siiba ku taagan waxaan leeyahay, adinka dib iskugu noqda oo adinka isku xishooda oo gabar walaashaayo adiga kula mid ah saa adiga isku dareemi lahayd u dareen in lagu dhibaateeyo, saa ad u jecleen u jeclaaw inaa walaasha aadan dhibaateynin. Anyway, waxay ahayd muhiimadeeni inaan gabadhaas iyo wiilkaas dhiiragelino, farxadooda, horumarkooda, guurkooda, jacaylkooda, noloshooda intaba inaan ku taageerno. Waxaana leenahay horey u socda, Ilaahayna ha idin taageero, il cadowna Allah idinka qabto, wax kheyr qabo oo ma arkinoo. Soomaalida waxay dhahaan ubad markuu yacni labada qofood ka dhexeeyo waa waxaan biyana mayrin birina goynin. Allaha idin dhex dhigo, cadowgana Allaha idinka qabto. Dee horumar aa idiin rajeynayaa insha Allah. Isku duubnaada weligiin, hadallada dadkan yaysan dib idin dhigin, horay u socda insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafaaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.